Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni Maxaa ka Cusub Caalamka, 24-ka saac ee ugu dambeeya xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanalka. Haddii aad horey noo joogtayna, noo sii share garay si ay dad ban u sii gaarto. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan taageerada reer galbeedka ee waddanka Ukraine waxay bilowday inay iscunto. Inta badan saxaafadda wadamada galbeedka waxay qorayaan in arrintii Koongareeska waddanka Maraykanku uu ka hor istaagay in la taageero waddanka Ukraine ay saameyn xun ku yeelan doonto dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo awalba ku socday taageerada galbeedka. Doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Slovakia waxay muujinaysaa in hogaamiyaha ku soo baxay doorashadaasi uu sheegay inaysan hal xabo oo rasaasa aysan u diri doonin waddanka Ukraine inta uu ra-iisul wasaare ka yahay waddankaasi Slovakia. Hadalkan ayaa loo fasirtay inuu yahay bilowga dhammaadka taageeradii ay galbeedka siini jireen waddanka Ukraine. Tallaabada ay Maraykanka qaadeen iyo midda ay Slovakia qaatay labadaba waxay muujinaysaa in galbeedku uu kasii daalaya taageeradii uu la garab taagnaa waddanka Ukraine, oo hadda cadaadis uu kaga imaanayo shucuubta gudaha ee wadamadaasi oo ku baaqaya in la baajiyo kharashaadka bannaanka u baxaya ee Ukraine lagu taageerayo. Wargeysada galbeedka waxay leeyihiin haddii ay joogsato taageerada la siinayo waddanka Ukraine, waxay masiibo ku noqon doontaa habka uu u socdo dagaalka waddanka Ukraine, waxayna arrintani dabaaldeg u samayn doontaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, kaasoo si weyn uga faa'iideysan doona daalka ka muuqda reer galbeedka, kana dhigi doona waddanka Ukraine cambuula carab saaran. Qaar ka mid a qorayaasha wargeysada galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin in taageerada la siinayo waddanka Ukraine aysan culays ku ahayn dhaqaalaha waddanka Maraykanka oo la rabay inuu intaas ka badan bixiyo, iyadoo sababta ay Ukraine u dhiigbaxaysa ay ka mid tahay mabaadi'da ay difaacaysa, ayna diyaar u tahay inay hor istaagto waddanka Ruushka oo ah quwadda ugu weyn ee galbeedka la caraytamaysa. Kaalmada ciidan ee Maraykanka uu ku bixiya dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxay gaarsiisan tahay ilaa 43 bilyan oo dollar, waxayna ka dhigan tahay 5% miisaaniyadda difaaca ee waddanka Maraykanka oo keliya, waxayna 1% ka tahay lacagta ay dowladda Maraykanka ku bixinaysa ama miisaaniyadda dowladda ee kala socodsiinta howlaha dowladda. Marka dhinacaasi laga fiiriya, lacagtaasi waa mid aad u yar. Dhinaca hubka markii la fiiriyo, dowladda Maraykanka waxay ilaa hadda u dirtay waddankaasi Ukraine 186 taangi oo nooca loo yaqaano Bradley. Marka la eego baaxadda hubka ay haysato dowladda Maraykanka, hubkaasi wuxuu tiro yar ka noqonayaa kaydka hubka ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Qoraaga maqaalka wuxuu leeyahay: ma aqaan sababta ay Koongareeska Maraykanka arrintan u weyneynayaan ama ay culays iga dhigayaan. Marka la fiiriyo inta ay bixiyeen wadamada Yurub ayaa laba jibaar ka badan inta ay bixisay dowladda Maraykanka, waxaana intaasi u dheer in reer Yurub ay mucaawino dhinaca bini'aadinimada la garab taagan yihiin waddanka Ukraine, dad badan oo qaxootiyaana ay aqbaleen. Waxaa tusaale noogu filan in waddanka Estonia tusaale ahaan ay kala bar miisaaniyadda waddankeeda ay ku bixiso sidii ay u difaaci lahayd waddankaasi Ukraine. Waxaa intaasi dheer in ilaa hadda waddanka Maraykanka uusan hal askari uga dhiman waddanka Ukraine oo hortaagan waddanka labaad ee ugu quwadda weyn caalamka oo ah Ruushiya. Maraykanka waxay aaminsan yihiin in 50% awooddii waddanka Ruushka ay ciidanka ay burburiyeen Ukraine oo taageero ka helaysa wadamada galbeedka, sidaa daraaddeedna ay galbeedka u mahadceliyaan Ukraine oo laf dhuungashay ku noqotay waddanka Ruushka, iyadoo dhinaca kale ku khasabtay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inuu bixiyo 150 bilyan oo dollar oo hor leh, taasoo sababta loo bixinaya ay tahay in lagu tayeeyo ama kor loogu qaado askar horna lagu qoray iyo ciidan uu yeelan doono waddankaasi Ruushka. Waxaa kale oo xusid mudan in waddanka Ruushka ay ka baxeen ilaa 1000 shirkadood oo ajnabi ah, kuwaasoo ka shaqayn jira waddankaasi Ruushka ka hor intaysan Raashiyaanka duulaanka ku qaadin waddanka Ukraine horaantii sanadkii 2022-ka. Arrintani waxay daciifisay dhaqaalaha waddanka Ruushka. Haddii Maraykanku uu qaato go'aanka inaysan maalgelin waddanka Ukraine, waana sida ay jecel yihiin xildhibaanada Jamhuuriga ku matala waddanka Maraykanka, taasi waxay sababi doontaa in Ukraine ka tanaasusho qaar ka mida dhulkeeda. Tanina waxay wejigabax ku noqon doontaa waddanka Maraykanka oo balaayiin dollar oo uu dagaalka ku taageeray kadib isaga iyo waddankii uu taageerayba daadka uu qaadi doono. Maraykanku waxay aaminsan yihiin in sababta Putin uu u weeraray waddanka Ukraine ay tahay isballaarin uu samaynayo, halka Putin uu aaminsan yahay in dagaalka uu yahay mid lagu qasbay oo NATO ay soo degtay kaabiga magaalada Moscow, sidaa daraaddeedna ay ku qasbanaayeen inay tallaabo qaadaan. Galbeedku waxay leeyihiin haddii Putin uu qabsado waddanka Ukraine ama uu ku guulaystay inuu bedelo maamulka magaalada Kiyef, halkaasi oo keliya kuma ekaan doono ee.
Ee waxaa ku xigi doona wadamada Poland, Moldova, Finland, xataa Sweden. Sidaa daraaddeed, khiyaarka keliya ee u furan wadamada galbeedka waa inay sii wadaan maalgelinta dagaalka waddanka Ukraine, haddii kale la arki doono Putin oo caasimado badan oo Yurub ah ka dhex khudbadaynaya. Galbeedka weli layaab ayaa uga furan habka uu Putin ugu mintidayo, iyadoo ay runta tahay in Putin uusan la dagaalamayn Ukraine oo keliya ee uu la dagaalamayo NATO oo weliba si foolxun u dagaalamaysa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Slovakiya iyo Koongareeska Maraykanka arrintooda inay isku soo beeganto waxay tilmaan xun ama saadaal xun ay ka bixinaysaa in dulqaadkii galbeedka ee ahaa inay lacag bixiyaan uu sii dhammaanayo, waddamo kalena laga yaabo inay isbuucyada soo socda ay ku soo biiraan, iyadoo hadda Poland iyo Ukraine aysan salaantii iska qaadin. Poland waxay sheegtay inay difaacayso masaalixdeeda dhinaca cunnada, ayna taageeraysa beeraleyda reer Poland halkii haruurka Ukraine ay suuq ugu raadin lahayd. Dhanka kale, ra'yi aroorin laga sameeyey dadka Maraykanka waxay muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn inay sii taageeraan dagaal iska socda, taas beddelkeedana ay jeclaan lahaayeen in dowladooda ay wax ka qabata arrimaha tahriibka iyo dhaqaale xumada ka taagan waddanka Maraykanka iyo shaqola'aanta dhallinyarada. Haddii Slovakiya ay u janjeersato dhinaca waddanka Ruushka, taasi waxay keeni doontaa in reer Yurub midaysan oo Ukraine taageersan uu xilligeedii soo gebagaboobay, iyadoo horey ra-iisul wasaaraha Hungariya uu u sheegay inuu taageersan yahay in Rushiya ay ka faraxalato Ukraine, lana abuura jawi aysan Ukraine ugu biiri karin waddamada gaashaanbuurta NATO oo ilaa hadda meesha ay sarta ka quransan tahay ah. Su-aasha meesha taalla ayaa ah: ilaa goorma ayay galbeedka sii wadi karaan inay maalgeliyaan dagaalka waddanka Ukraine? Maxaase dhici kara haddii doorashada soo socota ee waddanka Maraykanka uu soo baxo musharax aan taageersanayn in dagaalka uu sii socdo, Trump tusaale ahaan, inkastoo odayga Trump ahaa lagu dheggan yahay oo maxkamad ay iska laalaadisay? Jawaabta wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Mahadsanid mar kale.